Shacabka Soomaaliyeed hadda waxaa si saxa ugu kala caddaatay siyaasiga wadaniga dhabta ah iyo sidoo kale siyaasiga u adeegaya danaha dalalka shisheeye ee raba Soomaaliya in ay kala qaybiyaan, kala qoqobaan, kala googooyaan, sidoo kalena ay ka dhex fushadaan ama ay ka dhex helaan waxa ay doonayaan oo ay rabaan in ay Soomaaliya ay ka dhex samaystaan. Xubnihii madasha samata bixinta mucaaradka ahaa ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed weli ma aysan caddaynin, kamana aysan soo hadlin, kama hor imaan, sidoo kalena sooma dhoweynin go-aankii ay qaateen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ku laashay, dhammaanna ay meesha uga saartay wixii heshiisahay oo la gashay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo faragelin ba-an iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan, weliba kansar Soomaalida loo soo diray ahaa keliya. Waxaana madaxdii hore ee dalkan soo maamushay arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey kana hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo asaga lagu xasuusto markii teeramkii hore asagu uu hayay xukunka dalka Villa Soomaaliya oo joogay inuu xiriirka u jaray dalkana uu ka saaray guud ahaanba dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey sanadkii 2022-kii markii dib loo doortay oo dib uu soo celiyey xiriirkii dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale uu garawsaday in dhibtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ku arkay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ee xaqiiqo ayna mudan yihiin in dalkani guud ahaanba laga sifeeyo oo laga saaro. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaateen qaraarkaasi lagu laalay dhammaanba heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya udhexeeyey. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, qodobkan ayaan rabnaa inaan isla falaaqeyno. Channelka follow dhaho, muuqaalkana sii share garay, qaybta hoose commentiga adigu aragtidaada nagula wadaag. Shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo xalay waxa ay si weyn u falanqeynayeen loona qaadaadhigayey qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku laaleen guud ahaanba wixii heshiis u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona si weyn loogu hanqal taagayo waxa ay ka dhaxaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Gaar ahaana waxaa isha si weyn loogu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiinta kale oo madasha samata bixinta mucaaradka ka tirsan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn isku weydiinayaan ama ay leeyihiin, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ay kala dhaqaaqeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, horena ay u kala dhaqaaqeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana labaduba ay caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan Imaaraadka, sheegeen inaan dalkan looga baahnayn Imaaraadka, waxa ay dadku si weyn isku weydiinayaan loona qaadaa dhigaya yaa waaye siyaasiga xiga oo xiriirka, maadaama markii horey dowladdii Farmaajo xiriirka ugu jartay oo Xasan Sheekh soo celiyey, Xasan Sheekhna oo haddaasna xiriirkaasi ou jaray. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa yaa waaye siyaasiga xiga oo Imaaraadku ku soo celi doona Soomaaliya oo xiriirkooda soo cusboonaysiin doona. Waxa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxa uu ninkaasi kasoo dhex bixi doonaa adeegana u noqon doona Imaaraadka nimanka samata bixinta mucaaradka ee hadda doonaya inay talada dalka ay kala wareegaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradku ma aysan cadaynin mowqifkooda iyo sidoo kale go-aankooda ku aadan xiriirka dowladda Soomaaliya ay u jartay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga xumaatay markii dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay tahriibin dalkeena ay ku dhex marsiday Cali Duruus Al Subaydi, ninkaasi oo Yeman ka soo fakaday, ayna taageertay dowladda Imaaraadka Carabtu, balse si weyn ay u doodooneysay gacanta inay ku dhigteen ay rabtay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona Imaaraadku ninkaasi safarkiisa ay soo marsiisay magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho, kadibna ay dalka hisaas ay uga bixisay oo ay gudaha Imaaraadka ay ku gelisay. Arrintaas ninkaasi lagu dhex marsiiyey dowladda Soomaaliya oo aysan dowladda Soomaaliyana raalli ka hayn ayay si weyn kaga xumaatay, iyo sidoo kale in ay ka dambeysay amaba ay wax ka ogeed daandaansiga Yuhuudda Israel ay kusoo qaday qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna u aqoonsaday inay tahay dalka madax banaan Soomaaliya inteeda kale.
Hadda waa maalin kale oo ka mid a maalmaha la hirgelinayo mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda. Halkan waxaan xarigga ka jarnay 10 waddo oo interlock ah oo runtii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan ereyda Suuqbacaad, laga hirgeliyey. Waan hambalyaynayaa maamulka degmada iyo ganacsatada iyo lijaanta shacabka degmada ee iska kaashaday in mashaariicdan interlocka ah Ay dhaqan gasho oo lagu guulaystay. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an in aan bulshada mar walba aan u shaqayno, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, in canshuurta ayaga laga qaado lagu soo celiyo, wixii birig mataqaanaa hadday ah lahayd waddooyin iyo isbitaallo iyo iskuullo iyo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda in la soo celiyo waa howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar. Arrimaha interlooga runtii magaalada aad buu u qurxiyey. Waddadan kal dhaweedaheed markay musiiba ka dhacday oo deb ka dhacay, hadda waad arkaysaa maanta meeqa baabuura isku dhaafi karto. Laakiin maalinkii halkan debka uu ka dhacay oo debka ka kacay, gawaaridii oo debdemiska gurmadka ahayd meelay soo martay weyse, meel ay soo martay weyse. Sidaas daraaddeed khasaarihii wuu kobcay, khasaarihii wuu kobcay. Marka waddooyinka waa dan caamaha. Hadda halkaa waxaa ku yaalla suuq saan ka arkaayo, halkaana waa suuq kale dukaaman. Markaan waddadan waa marka waddo waaye, waa la wada adeegsanayaa. Dadka socotada ha ahaadaano, baabuurta ha ahaato, Ilaahay kure kuwa bakhaarta wax ka qaadanaya ha ahaadaano, laa qadarala hadday wax dhacaanna baabuurta gurmadka inay si fudud kusoo gaari kartaa la rabaa. Marka waddada say hadda maanta tahay waa inay tahay. Waxaan maqlayay maalmahan isku day hore oo dabcan aan qaabkaan ahaynin inaan hor istaagnay ganacsatada way ogyihiin iyo maamulkaba. Oo annaga markii halkaan dhibka ka dhacay waxaan amarnay in uun dadkii dhibaatada ku dhacday hore ugu ganacsahayay ayaga loo casriyo. Hadda waddadii waa la dhisay, hangaraan taaganaynaa. Waddooyinka qaar waxaan maqlay intaan hangaraan ka keenaynaa, intaan hangaraan ka keenaynaa, koraan iska qabasiiyaynaa. Haddii laba hangar kor la iska qabasiiyo, macnaheeda waxaa waaya hadhow kobihii iyo dharkii iyo lagu soo tixaa meesha maxay isku bedele? Suuqay isku bedeli. Kama dambaysta sida miista loogu soo waxaynayo, gawaarida loogu soo riixaayo, waddada waa xirmi. Markaan jugjug mahaag joog waayo. Saa daraaddeed waddadan wax hangaraa oo laga samayn karo dukaamanka afkooda oo lagu soo dhawaa karo ma jirto. Haddaba maamulka degmadana waa ay maqlaa, booliiska nabadsuguud waa ay maqlaa, ciidanka laa deegaanka Xamar ay maqlaayaan. Waddada iyadoo saana la rabaa qof walba dukaankeeda inta u ah ha ku ganacsato, inta kale dadka dhanay ka dhexaysaa, xaq caama waayey oo la wada leeyahay, gaar adiga oo adeegsan. Markaan waa mahadsantihiin. Marka Suuqbacaad waxaan rabnaa marka inuu sidaan u ahaado dhammaan waddooyinkiisa, sidaasay bilicda magaaladana ku soo noqonaysaa, sidaasaa adeega dowladdana si fudud idinku soo gaari karaa, adeega bulshadana ay si fiican ugu adeegan kartaa suuqa haddii Ilaa yidhaahdo. Annaga insha Allahu tacaala mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda waxaa waaye waa sii wadaynaa. Arrinta interlooga, marka interlooga maalmahan meelaha qaar dad oo idaacadaha ka hadlayaan oo qaylinayaan ayaan maqlay oo dhahayaan interlog ayaa laygu qasbayaa, lacag aan bixi karinaa lay qasbayaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan maanta halkaan ka caddeeyo. Arrimaha interloga dhowr noocay u kala baxaan. Marna dowladda hoose hadday iyada toos u wada fulihaysana waa ahla wasahlan, dowladda hoose aa fulinayso. Mararka qaarkood guddiyada shacabka degmooyinka ee waddooyinkaas la xiriiro ayaa intay is abaabulaan ay maamulka degmada u yimaadaan oo annagana nala soo gaarsiiye, waxay leeyihiin waddadaanaan rabnaa inaan habaysanno. Marka tabarucaad ay ayaga isku waajib yeeleen oo maamulkii degmada iyo booliiskana ay fududeeyaal ka yihiin iyo dowladda hoose waaye. Saas daraaddeed markaasoo hadday saas tahay dadka canshuur bixiyaal waaye, waxaa loo baahan yahay marka inay naqdaan wixii wax oo candiibi nafsi ah oo cid la jajuubaayo iyo cid la qasbaayo toona aynan jirin. Lijaanta shacbiga marka waxay maslaxo caama u aragto, qofkii marka asaga laqdabo gooni ah wado kana qayb qaadan karo, markaa qofka waa loo caqli celinayaa. Laakiin waxaa soo geli kara waddada, masalan gurigan waa weya, laakiin waxaa iskale dad agoona waxba aan haysanin, masalan dad aan shaqo haysanin. Marka duruufahaas cidda ka jawaabaysa guddiga waay. Marka guddiga ayaa horkacaya. Marka guddiga, marka degmada iyo booliiska kulli maamulka dowladda hoose markay tahayba waddada in lagu dhisayo qaab oo dadka deegaanka ah ay kaalin ka qaadanayaan, hawshaas hormoodnimadeeda waa guddiga. Guddiga wuxuu asaga qiyaaso, qaraarada uu gooyo ayaa marka maamulka degmada idiin fududayhayaa, ayuu idiin fududayhayaa. Saa daraaddeed marka waa wax oo iskaashi bulshadii iyo dowladda hoose Xamar ay iska kaashahayaan waddadan in la dhiso. Wixii caqabad ku ah marka go'aankaas guddiyada shacabka ay gaareen Marka haddee caqabadaas waa la maaraynayaa, waa la maaraynayaa. Meelaha qaar dad ay idaacad ka hadleen, haddii la tegey ninka idaacadda ka hadla waxaa la arkay inuusan gurba meesha ku lahayn, in wax la weydiiye ayna jirin. Marka waa nin dan kale leh, wuxuuna leeyahay waxbaa la weydiiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa qof kale iyadana inay si dhaba u hadashay, tiraa war aniga hawshaan la sheega kama qayb qaadan karo, duruufteena waa 1, 2, 3, 4. Guddiga hadday duruuftaas qiimeeyaan, guddigaa loo daba kacaya, guddigaa loo daba kacayaa. Waxaa waye wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Waxyaabaha iskaashiga oo bulshada iyo dowladda dhex maraayo waa waxyaaba ku salaysan ogolaasho iyo raalli ahaansho dadka iska kaashanayaan, iska dhaadhacsiin, iska wacyigelin. Ilaa dadka intii kale waxaa waaye canshuur bixiyaal waaye. Dowladdeeda xaquudaa noogu leedihiin inaan laamida idiin dhisno, waddooyinka idiin dhisno, MCA idiin dhisno, interlogyada idiin dhisno, ama waa naga sugaysaan, waxaan qaban karnaan qabahaynaa. Waddadii Jamhuuriya ugu dambaysay wixii haddaa dhahdaan waxbaan ugu darsahaynaana guddiyada abaabulaya. Taas waa taas. Marka yaa la arkay wax idaacad ka hadlaa marka qaylihayo dhahay interlogaa laygu qasba. Arrintaas guddiyada xal laga rabaa iyo maamulka degmada. Dadkana guud ahaan waa in loo dhamriyaa siduu guddoomiyaha u sheegay. Arrinta kale oo soo hore u jirta laakiin haddaan rabnaa in joojino waxay tahay waddadii sidaan heedaa nin wuxuu rabiyaa inuu boosaneer ka qoto, markaasaa baabuurkii xamuulkii wadow oo boosaneerka dalaq ku leeyahay. Waddadaan boosaneer ma ka qodan kartid. Boosaneer weligiis waxaa laga qotaa adiga cabirka kuu cabiran. Hadduu finti barfinti yahay iyo hadduu doodisha bardoodisha yahay, hadduu finti barkuntisha yahay iyo wuxuu ku yahay tareedisha hadduu ku yahay, adiga cabirka aad leedahay barandadaada dhexdeeda boosaneerkaaga ka qodo, intaasaa xaq u leedahay. Laakiin waddada caamka aheed inaad boosaneer ka qodato, dabadeedna ay baabuurta ay ku dhacdo, xamuulkii wado dadka ku dhinto, arrin la aqbali kara maaha. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan ka caddaynayaa mamnuuc waaye in boosaneer wadda dhexdeer laga qoto, waa mamnuuc. Guryo waaweyn aan aragnay meelaha aan laamiga dhisayni oo horta hor yani laamiga aan dhisnayn dhexdiisa boosaneer ka qoto, waa ceeb. Adoo guri weyn haysato oo laga yaabo inuu 20 uu ku fadhiyo oo intaasoo dabaqeh oo intaas qarashkaa soo gelayo, inaad dhahdeed waddadii aan qodanaa, taas waa damac dheeriya waaye. Damacaas dheeriga marka waa lagaa celinaya, mamnuuc waaye. Ka ugu jirana muddaa la siinayaa, boosaneerka gudaha ka qodaa laleeyahay, kana waa laga xiraya, waa la shamideynaya, waa la cara la tuuraya, waxaa la saarayaa mar mataqaana shubki. Waddadana waxaa la rabaa meel caam oo la wada leeyahay inay noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad suuqiina iyo waddooyinkan quruxda badan nadaafadooda ay ilaashataan, horumarkaana uu sii socdo. Annagana kaalinta gobol ku aadan diyaar baa idiin nahay. Canshuurtana de aad bixisaan si aan horumarkaan u joogtayno. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.